Qashinka aad jidka ku tuureysid in dib aa maqaayad uga heli doontid. How? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkayga Canabiita Ciisa. Guys, cadow naftaada aa ahayn ma lihid marka lagu dhahayo waa sax. Marka laga hadlayo the cycle of toxicity, ogow, way wareegtaa. Waxa aad dhulka ku tuureysid dib xoolaha ee ugu soo noqonay, xoolahana dib aday kugu soo celin doonaan. Maxaa dhacay? Deegaankii ku noqonaysaa, dhulka, hawada, suntaas dib aday kugu soo noqon doontaa, kadibna aday ku dili kartaa mise naftaada ee halis weyn gelin kartaa. Maadaama aan ka hadlayna baryahan nafaqada 1000-ka maalmood ee nolosha uga horeyso, qashinkan aad jidka ku tuureysid, bacaha, bayteriga, drugska laisku soo duraayay, suntii, mercurygii, whatever oo sigaarkii, qashinkii dhan dib waxay ugu soo noqdeen xoolihii. Maxaa dhacay? Xoolihii saa u jeedno waxay cunayaan plastic jidka lagu tuuray. Waxaan dabeel iyo roobaba imaanayo, so dib waxay ugu soo noqonayaan deegaankii. Kadib dadkina saa sheegnay, ilmihii caanihii xoolaha la siinayaa, hooyadii hilibka cunaysa, ilmihii caanihii ka nuugaan hooyadii, ilmihii laftirkooda hilibka la siinaa, kusoo korayaan. Maxaa dhacay? 2 years ilmaha markuu gaaro wax kastoo la siiyaa. So I don't know why qof Muslim ah tukanayo og in la dhahay qofka Islaamka ah nadaafadda waa qeyb kamid ah iimaanka qofka bini aadanka. Like in maanta wadankeena, like how intaa soo kacdid qashin iridaada ugu daadin kartaa? Dooliga maaragtay ka dhalanayo, baranbarada, bahalada yaryar maaragtay, waxaasoo dhan dib aday kugu soo noqonay. Maqaayadii aad tegaysaa, cuntadii maxaa la dhahay waxaa ka cunaysaa dooli galay, baranbaro galay, adee rabaan waa iska feedan yihiin. Saliidaha mala bedelo, like waxyaabo badan. Maqaayadaha nadaafada dad badan oo ka hadlaya arkay, aada nadaafada maqaayadaha xataa u liitaan wadankii. So guys, dadka maxaa laleeyahay? Muxuu gooryaanka uga bixi la-yahay? Gooryaanka moogtaa dhiig inuu raaca, qaarkiis xataa maskaxda tago, uu halis badan yahay. Waay kansarka magaalada ugu soo bataa la dhahaya, ayagoo dhahaya weliba cunto oo organic aha cunaa. How? Cadowgiina naftiina cadowdiin ah, cadow kale maliidin guys. Qof kasta gurigiisa hadduu ka bilaabo nadaafadda oo dariskiisa ixtiraamo, hortiisa nadiifiyo, ilmihiisa faraha ka dhaqo, baro maxaa la dhahay musqush markaa kasoo baxda cause E. coli bacteriadan xataa maaragtay uma fiican farahaas markuu qofku taabto sankii iyo meelihii kale lasii gudbiyo. H. pylori maxay dadka uga bixi adaa la dhahayaa. Ilmaha ma bartiin horta nadaafadda, sida gacmaha laskaga dhaqo, sida xaarka laskaga dhaqo? Ilmaha waqti ma siisaa? Waxaa rajeynayaa inaa aada iyo aada dhiirigelina kugu noqoto dhalinyaradan Soomaalida ah nadaafadda ay magaalada ka bilaabeen. Qof kastoo mas-uulka gurigiisu ka saaran yahay iyo iridiisa. Ani waxaa aaminsanahay waxa kale u daaya dowladda, codkiina dhiibta, dhaha naga nadiifiya magaaladan. Caafimaadka iyo nadaafadda waa basic-ga. Dowladda haddii canshuur dadka ka qaadana, waa waxa la raba dib inay dadkeeda ugu soo celiso. So chance maanta haysatiin. Qofka bini aadamka ah haddii xuquuqdiisa aqoonina, waa waxa ugu weyn maaragtay, meesha ugu daciifnimada, meesha ugu hooseysa maaragtay, deep down ka joogtaa, ogow. So xuquuqdaada adoo maaragtay cidna ku xadgudbeyn, codkaaga dhiibo, u dagaalan ninkaad dooranaysid. Maxaa la dhahay? Dantaa ku dooranaysid yaa noqon qabiil, dantaada ka dhex arag. Qofkaas aniga muxuu ii qaban karaa? Magaaladiinoo kale waxay haysataa guddoomiye. Guddoomiyahaas haddii magaalada uu waxba ka qabanayn oo kale, waa iska bedeli kartiin intaas ku tagtiin. Kartidaas xoogoo yar xas dhahaa dadkeena way ka maqan tahay because of already qashinkaana sida maaragtay dadkii ay u cunayeen xoolo sumeysan, mercury iyo balaayo maskaxdooda iyo drugskii maaragtay xoolaha dib ugu soo noqotay ay uga dhergaayeen. Dadka maskaxda way fadhiisatay cause wax dantoodaaba dadka ma yaqaanaan. TikToka arkaysaa, maxaa la dhahay, social mediaha, whatever, dadka dantooda ma yaqaanaan. Meeshay taagan yihiin, meeshay dhageysanayaan, ciday la joogaan, ciday tala ka qaadanayaan ma yaqaanaan. Dad waxaa arkaysaa millions ku xirantaa, marar badan aragnaa, oo markaa fiirisa pagekiisana, walaahi hal wax oo maanta qof maskax iyo caqli leh oo second ku dhumiyo ee meeshaas ugu jiran dan yar uguma jirto. Laakiin dadka maaragtay 1 millionka iyo maxaa la dhahay 2 millionka dadkaas ku xiran.
Like, I don't know, maskaxdooda suna ka buuxdo. Intaasna waa dhiirigelin, qalata iga fahminina. Rajeynaya haddii aad channelkan asxaabteen hore ka mid ahayn in aa nagu soo biirtid. Haddii aa rabtiin in aa wax ka faa-idid nutritionka, channelkan wax badan ka faa-iidi doontaa. Ilaabin inaa, maxaa la dhahay, like garaysid, 'cause YouTube-ka ayaantan wax ma soo dhigi jirin, so beri hore inay dadka arkaan waaye. So waa mahadsantihiin, guys. Assalaamu calaykum waraxmatullah.